Anigu waxaan rajeynayaa, maaragtay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nin kasta meeshuu hadda joogo baroosinkaas, maaragtay, ha dhisto. Macalinka lugeyska waa inuu iska yareeyo, waa inuu, maaragtay, saldhig samaysto, waa in idaacadda halkaa ku rakibto, bayteriyo badan uu guriga dhigto si aan idaacadda khalkhal looga gelin. Marka niyo internetkana waa kaas. Marka niyo wallahi ardiyadu ma fiicna, waxaana waa wax la qorsheeyey. Dagaalka saddexaadna waxay go'aansadeen nimankani systemkii la dejiyey dagaalka labaad oo ah ka adduunyada lagu xukumo hadda inay burburiyaan, system cusub sameeyaan, Baytulqudsna caasimad ka dhigtaan. Waana waxa xagga diinta uu nabigu sheegay sal ly slam, Dajaal ka soo bixi doono.
Way way, laakiin dagaalkaasi galbeedka ma saamayn doonaa waddamada Yurub? Sidoo kalena Ruush, macnihi Ruush hadduu macnihii uu saameynaa qasab waayo, Shiinaha xagguu ka istaagi doonaa dagaalkaasi?
Shiinuhu, Aadan, uu ku soo biiri doonaa oo marka galbeedkii Ruushku ay isgalaan ayuu ku soo biiri doonaa. Aadan, oo shanay ugu dambeysay Shiinuhu waxay tijaabiyeen gantaalada qaaradaha iskaga gudba ee la yidhaahdo ICBM, waa intercontinental ballistic missile-kay tijaabiyeen badda Pacific. Saad ogta, Shiina bariga waxaa ka xiga Jaban iyo Hawaii iyo Maraykanka, saasaad u gelaysaa adduunku dee, macnaha waa galoobe. Waxa weeye gantaal bay badda Pacific ku rideen intaasoo kun oo kilomitira. Way tijaabinayaan. Noocooduna DF-17 baa la yidhaahdaa, waa nooc ugu khatarsan. Marka Ruushka iyo galbeedku waa isbaabiin doonaan nimankan oo caddaanka ah, masiixiyiintu eber bay iska dhigi doonaan. Intay ka soo hadhayna Shiinaha ayaa gumaysan doona, waana iska caddahay hadda. Marka Shiinuhu way ka soo qayb geli doonaan. Waxaa kaloo suuragala Hindiya Bakistan inay isgalaan, Hindiya China inay isgalaan, nimankan Yuhuudi iyo Iiraan inay isgalaan. Nimankan Iiraanna ogow hadda Sacuudiga ciil weyn bay u qabaan, waayo culimadii Shiicada Sheekh Nimirkii ugu dambeeyay dhowr sano ka hor la dilay. Marka niyow adduunyadii farahay ka baxday. Xasan Sheekhna qabiilada Soomaaliya buu ciil u qabaa, oo nimankan Abgaal la yidhaahdo marka laga bilaabo, Digil Mirifle ku xeji, maaragtay, nimanka Harti Daarood ku xeji. Arrintu farahay ka sii baxaysaa Soomaaliya, adduunyadu ma fiicna wallaahi. Ninkii warkan ciyaar ciyaar u qaatow nasiibkaale waaye. Waan ku salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Macnihii si kooban oo muqarar ah ayuu ma arkaysa uga faallooday annaga teeni gudaha iyo weliba midda caalamka ah. Caalamka xaaladiisu ma qurux badna. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa macnihii ummadda uu badbaadiyo meel walbay joogaan, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Dunida waxay ma arkayse wajahaysaa dagaal, ma arkayse macnihii ayay u jahaysataan dhihi karaa. Walaalkaasi waxaan rabaa inaad toos ila hadashid. Salaamullaahi calaykum. Halow. Ha, maxaa ku dari lahayd walaalkay, ma arkayse adoo soo koobaya, 5 daqiiqaad haysataa.
Haye, waxaan rabay in haddii ay isku dagaalaan, hadday isdagaalaan China iyo India ama India iyo Pakistan, dhibaatada meeshaas annaka Soomaali ahaan nooga imaan karta. Tusaale ahaan, hadday hub isku isticmaalaan dhulkooda sumoobo, dhowr milyan baa annaka nagu soo barakacaysa oo xoog nagu soo qabsanaysa. Marka waxyaalahaasoo kale annaka suu dagaalka noo saameyn karo, sida naloo soo gelin karo, annaka laftirkeenna baa laga yaabaa gumaysi inaan galno. Haddaan Soomaali nahay, meel kastoo waxyaabo naga saameyn karto dagaalada soo socda in laga hadlaa jeclaan lahaa. Taas marka laga baxo, mid kale, dadkan wada baaba'aya, kaneecooyin soo ma la ogeyn, ma maqasha adiga aadanow, kaneecooyin in la keenay oo GMO ah oo lagu daadiyey Jabuuti iyo agagaarkaas iyo Soomaali Galbeed, oo laga keenay halkan Maraykanka, oo laboratory lagu soo sameeyey, oo la dhahayay kaneecooyinka halkaas DNA gooda wax ka bedelaysaa? Way aqbaleen, way ogolaadeen. Hadda bilo ka hor Maraykanka waxa ka dilaacay jiro, jiradaasna kaneecada ay keenayso 30% dadkii qaniinta miyay ahayd mise 70% ay dhimanayeen. Marka musiibooyinka way iska badan yihiin. Marka hal erey baa rabay inaan ku soo dhameeyo oo qalbigayga ku soo wareegayay saacadihii la soo dhaafayay oo dhan. Waa markii Xasan lagu dhahayay, "Xasanow, iscasil haddii aadan shaqadan aadan qaban karin, sababto mar haddaan shaqada bilowno annaka ma joojinayno." Ereygaasee ku keeneen baa la yaabanaha ajaaniibtan oo Xasan ugu imaanayaan. Waxay is idhahdeen, maxay og yihiin? Waa maxay waxa ay og yihiin Xasan ka argagixin doona? Markaas waxaa igu soo dhacday tobaneeyo milyan oo dad inay dhiman doonaan hadday dadkan falgelinta bilaabaan, oo argagax badan dhalin doona. Marka Xasanna taas ha ogaado, ha ka fiirsadaa dhihi lahaa, Soomaalidana ha la tashto. Oo horeyna waxaa loo ogaa Imaaraadka inuu dhahayay, haddii adiga aadan shaqada qaban karin, nin Daaroodaa keeneenayo waddankan gacan bira ku qabta. Oo asaga dhahaya, maya, anigaa gacan bira ku qabanaya. Waa Imaaraadkan hadeertaan maxay ahayd Puntland.
Hoosta iskaga dhigaya inuu uga jirjiro. Mid kalena in la ogaado inay isku dirka dadka ka dhex wadaanna waa mid kale. Waxaa tusaale kugu ah markii uu joogay Xasan Dhuusamareeb miyaa mise meelahan oo Saciidani qaraxyada lagu soo weerarayay, uu Imaaraadka Saciidani ku dhahayay dhowr gaari oo qaraxa kugu soo socda, laakiin waxaa kuu ballan qaadna hadduu Xasan mar dambe kugu soo xadgudbo ilaaliyayaashiisa mid ka mida inaan lacag siino sajuudow ka toogto. Ereygaas erey argagax leh buu ahaa. Yacni waxaa la tusayaa inaa gacantan, inaa waddankan gacanta ah ku hayo. Midda kale, Imaaraad maxaa ka galay laba qof oo Soomaaliya oo isdilaysa? Wuxuu rabay, wuxuu ka bilaabay Suudaan in hal mar dadku hadduu isku kiciyo in la isgalo, la isdagaalo. Marka Soomaali waxaa dhihi lahaa il dheer wax kasta u yeesha, kana taliya waxa amnigiina sii sugi lahaa. Intaasaa uga baxa dadan su-aalihii qabin.
Adduunka dagaal saddexaad ma geli doonaa, ma arkaysa, mise ma fududa ra'yigaaga?
Walaa lagu geli doonaa, waana waa qasab, waa loo socdaa. Midda kale, hal mid baa rabay inaan kusii dara. Cabdiraxmaan wuxuu sheegayay war based economy wuu yahay Maraykanka. Mid kalena, Maraykanka mukulaal madow buu ka noqdaa meeshuu qabsado, waana la og yahay. Xilligii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay, trilyano lacaga buu meeshaasuu keenay, waana suu lugta ugu soo galay, ula soo galay. Lugta markuu la soo galayna tii ka dhacda waa la ogaa, ilaa maxay ahayd la gaarsiiyey Jarmankii laga cabsan jiray inuu yidhaahdo ciidan ma samaysanaysin, anaa mukulaal madow niga noqonayo. Faransiiska uu ku yidhahdo, Yurub oo dhan buu ku yidhaahday. Qofkii koowaad oo hadluu yidhahda annaka mukulaal madowna lagama noqonayana wuxuu ahaa Faransiiska, oo heer la gaarsiiyey sariirihiisa kaamerooyin haddii lagu xirto in laga sheekeeyo waxa sariirtiisa ka dhaca. Marka waa qasab, way dhacaysaa. Waxa qalbigooda gashan wadamadan haddii haddana la burburiyo inuu asaga gacmihiisa ku dhisto, haddana mukulaalmada uu ka noqdo. Marka hadeertaana waxay kutusaysaa inuu asaga boorsooyinkiisa uu ka xirtay Bariga Dhexe oo uu ka socdaa, boorsooyinkiisana uu ka xirtay maxay ahayd Yurub oo uu ka socdaa, Jabanna sidoo kale. Sabab buu saas u sameeyey ninkan wuxuu mukulaalmadow meesha keliya uu ka yahay markuu og yahay dagaal inuuna soo dhaceen, dadkanna uu rabo inuu madaxa gacan lugta oga hayo. Hadda wuxuu arkay maxay ahayd Ruushkii oo soo fakfakanaya. Jermankiiba wuxuu ku yidhaahday ordaya ciidan tababarta, dagaal isku diyaariya. Jaban baa wuxuu arkay in loo soo fakfakanaya, ayakiina wuxuu ku yidhahday ciidan samaysta. Marka su-aasha ayakana ku habbooneed waxa weeye, intaasoo sanaa mukulaalmadoo naga ahayd, xaalka markuu hadda xumaaday maxaa u leedahay isdifaaco carara?
Waay.
U carare.
Laakiin dagaalkii labaad ee adduunyada Soomaalida sida maanta ay qurbaha galbeedka u dhooban yihiin uma joogin ama dibadba. Maanta waxaad moodaa in ay ka duwan yihiin dagaalkii labaad ee adduunka wakhtigiisii, oo meel walbay dhooban yihiin, Yurubta meel walba, America, Australia. Marka dagaalkaasi Soomaalida hadduu dhaco kan saddexaad, kii labaad siduu u saameeyey ka badan miyuu u saameyn doonaa mise ka yar?
Waa qasab uu u saameyn doona. Acuudu billahi min ashaytaan. War waa maxay gaariga wax qaraacay? Waa qasab uu u saameyn doonaa. Intaasoo qof baana ku nool qurbaha. Badanaa Soomaalidii barow bar waddanka way ka maqan yihiin. Barkii ka maqanna boqolkii ya
Taayir ba xagga ka soo cararay, gaarigaan soo hoos galay.
Haye, mahadsanid. Hayar buu ahaa cudur. Barow bar waddanka way ka maqan yihiin. Markay ka maqan yihiin, barow barkaasna qurbahay ku maqan yihiin. Marka aniga tusaala iska soo qaadaya, wiilal soo maxay ahayd caddaana shaqada kala shaqeeya. Haddaad aragtid hubka u kaydsan ummaddan waad ashahaadanaysaa. Waxaa is leedahay ma guuta hubkan, guuto dhan oo ciidana miyay hubkan u kaydsadeen baa is leedahay. Waa qoryihii shakshuukarada lagu tusayey oo dhowr xaba, biskoolado ayu nooca, maxay ahayd AR-15 yaal oo haddeertaan maalin kastaba canshuurta markay usoo dhacda celiska waxay leeyihiin biskoolad dhowr kun oo dollaraa soo gatay. Marka waddankan aad joogno Maraykanka haba ugu darnaadee waa lagu baaba'aya. Marka Soomaali waxa ku habboon waddan kastay joogaan, magaalo magaalo, inay community ahaan u samaystaan lacalla xaalka xumaa si ay waddanka uga bixi karaan.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, dagaalka macnihii kuwa qurbaha ku maqan markaan ka imaano, Soomaaliya kuwa jooga ma saamayn doonaa dagaalka saddexaad hadduu bilowdo?
Walaal, aad buu u saameyn doonaa.
Sidee buu u saameynaa?
Sababta dagaalka saddexaad Waddanka adduunkan 50% ka badan dadka ku nool waxay ku nool yihiin China, India, Bakistan iyo Bangladesh. Waa garateen bay ila tahay. Bangladesh haddeertaan xabsi bay ku xiran yihiin. Tusaalaha Bangladesh keliya uga soo qaadanaya, xabsi bay ku xiran yihiin. Xabsigaasay ku xiran yihiin. India waxaa la gaarsiiyey inay silig Ay ku xiraan meeshoodii, waana 200 milyan. Haddii hataa uunan dagaal uunan dhicin, waddankaas badda baa laqaysa, sababtaa baddii baa kor usoo kacaysa. Labadaas boqoloo milyan meelay ku didaan bay u baahan yihiin. Maxay ahayd milyanada dhowr tobaneeyaha milyan oo China, India iyo maxay ahayd Bakistan ku noolna, hadduu nuclear meeshaas ka dhaco ama maxay ahayd gaaja ay ka dhacdo, ayakiina meelay u qaxaan bay raadinayaan. Masaaridan jaamacadaha furtay oo Soomaalida Soomaaliga dadka lagu barayo ee waddankan dhahayaan waa khayraad u badan yahay, ayakiina meelay u cararaan bayba og yihiinoo waa ujeedaa saldhigyo inay meesha ka haystaan. Marka adigii haddii dagaal ahaan lagula soo gelin, waxa ku soo gelaya tobaneeyo milyan oo military ah, hataa shacab maaha, military hubaysanoo wata maraakiibtooda iyo hubkooda, dhowr familna wata. Marka adigiibaa waxaa lagaa dhigaya adigii korkaada la isku dagaalamin. Marka si badan bay Soomaali.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii internet interruption ayaana soo kala dhex galay. Sida wanaagsan ee ma arkaysa macnihii u dhigay aad buu ugu mahadsan yahay. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo macnihii xaqiiqada adduunka aad ula socda weeye. Waan u mahadnaqaynaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Maxamed Dhaqane, haddii aad joogtid, janis baan kuu siinaynaa 5 daqiiqo. Maxaa ku dari lahayd xaaladda sida ay tahay? Waad ujeedaa.
Aadanow, salaamu calaykum. Waa ku salaamay adi iyo dhegeystayaasha iyo asxaabta oo sharafta leh meesha ra'yigooda ka dhiibanaya. Aad baan ku salaamayaa, aad baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas marka haddii oo salaantaydaas ka bacdi, waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigayga horta nimankan maalin hore waxaa adiga hadda aadna laheedood noo sheegaysi in Lafta Gareen iyo kooxdiisa iyo Myland ay ka guulaysteen nimankan. Maalintii oo Sanbaloolshe meesha laga ceyriyey oo maxaan ku yidhahdaa ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre ay maaragtay heshiiska iyo maaragtay wadahadalka meesha ku galeen nimankan. Marka guusha ayadaheed oo ninkan maaragtay arrintaas uu sameeyey oo ka bacdi marka odaygan lasoo diray, muxuu ahay, taliishub lasoo diray, weji kale ay bahasha ku maqnaayeen, weji kale ay u samaynayeen, aqli kale ay ciyaarayeen. Shalay hataa midba oo hadlay oo arrintii raaligelinta kuwii bixi waa diyuusiin ee dhowr iyo labaatan qof oo 25 qof camal ayaa maaragtay noo rajas garaysan, ilaa macal ayitiinkooda, ilaa macal waxbarashadooda, ilaa maaragtay maxaan ku yidhahdaa nimankaas waa shaandhayn baan ku samaynaynaa in xafiis dowladeedna aysan u shaqo tegin iyo waxyaala noocaas ay ku hadlayeen. Mid oo qabiilkiisa inuu sheegtana diidiyo oday iska dhigayo oo TV-ga Shabeelle iyo TV-ga oo Hiiraan la hadlay maaqan waataa kulley aan arkay. Marka arrintii ayadeed oo wuxuu dhahay weliba hataa ninkii reer Mayland ku xadgudbi oo sida ogaanta u caytamay, waanba garab taaganahay wuu dhahay, xilka asagaa iyo afku ku hadlayo wax dhan ba annagaa kala wareegnay. Marka qorshaha kale oo weji kale oo hadda waxa hadda sheekada hadda aad noo sheegaysa oo taliishub oo la dhiilgareey arrinta Mayland iyo wejigaas iyo waxyaalahaas ay ku maqnaayeen. Marka nimankan ma quustaan isla cagsigeeda. Marka taas darteed oo taas cagsigeeda waxaa kaloo ay samaynayaan isku dir aan caadi ahayn iyo kooxo abaabulin. Hadda Beledweyne naftirkeeda koox Cali madaxweynaha iyo koox Cali Gaafa oo maxaan ku yidhahdaa maaragtay isku duubanoo dadka dilaayo, isbaarada dhiganaya, dadka isku diraaya, waa baxayaan meel kale wax kasoo diliyaan. Marka meeshii waxay kasoo dileen waa raadgadasho ay samaynayaan. Kooxihii dadkii wax laga dilaya meesha koox kaloo agtooda ay maaragtay weerar ku qaadayaan. Marka oo iska allahood aliyo maaragtay ummad kale oo iska banaana marka lagu dhufanayaa. Marka meeshii dagaal ba kasii holcaya, ummadda sidaasay isku laynayaan. Marka raadgadashadaas iyo kooxahaas abaabulin iyo noocaasay horta nimankan ciyaarayaan. Marka saas kolley adiga horta shaxda u degan oo ay ciyaari doonaan iyo meelaha dadka ay rabaan inay ay baksadaan oo marka oy xoog ku qabsadaan ay rabaan, nidaam noocaasay horta u isticmaalayaan inay wax ku dhex sameeyaan. Marka ani aragtidayda waxaa kaloon isleeyahay tan waxaa ka dhalanaysa magacaabidta hadda ninkan oo Puntland kasoo jeeda oo darajada hadda la siiyey iyo marka iyo qaabka hadda loo dhaqmaayo iyo taliishub hadda maaragtay maamulkan Koonfur Galbeed hadda sida loola dhaqmaayo, waxaa ka dhalan doonto in inta allaay inta Xasan kasoo horjeeda ay isbahaystaan oo Deni ugu horeeyo.
Oo ninka la yidhahda Laftagareen uu kamid yahay iyo inta Allah inta macal Sheekh Shariif uu ku jiro, intaasoo dhan baa maaragtay inay u midoobaan oo Xasan hal meel looga soo wada jeesto, oo marka asaga marka lala xisaabtamo iyo asaga wixii xaggiisa ka socdaba maaragtay la dila. Saas ay tahay cagsigeeda marka ayaga laftirkooda, saa hadda aan sheekadaada ka fahmay, inay sii kala jabaan, oo hadda ninka la yidhahda Fiqi uu dhihi doono mar dhow.